Puntland baa ku xidhan. Anaa idiin sheegay, anaa Puntland wiil Puntlandana. Waxaan intaa kusoo leekaaday waa dhiig iyo dheecaanka Puntland oo kaysaaba hadda ku dhahay. Qofkan calanka soo qaatay Puntlandow, anoo kaysaabaa hadda kuleh. War Puntland waa dhiiggayga iyo dheecaankayga, Danina waa in adeerkay, waana madaxweynahaygii. Ninkii qaraxayow qarax, maxaa kale soo maadan garan? Markaa in adeer waxaan idiin sheegayaa, annaga mid baan maanta caddaynayaa, mid baan maanta sheegayaa, qof walba waa u caddaynayaa, waan ku soo celinayaa. War Puntland, ninkii aniga khalad iga aaminayo, Puntland, Puntland waa tan. Weligaa kayso calan Puntland oo wata maad aragta? Danayna inuuna bacbacsado, inuuna yidhaahdo Khaatimo waxba kama jirto, waa wax nolol ku qabtay. Abaalka ugu qaalisana qof noo galay Danay baa noo galay, waana caddaynayaa. Anigu kaysa la yahda hadalka cad ilmaada reyaalo duba maantaan ku celinayaa. War abaalka ugu faraha badan waxa noo galay waa reer Puntland. War abaalka ugu faraha badan waxa noo galay waa salaadiinta Majeerteen. War abaalka ugu faraha badan waxa noo galay waa Warsangeli. War abaalka ugu faraha badan waxa noo galay waa Danay. Waana ku celinayaa, waana sababaynayaa. Waryaa adeerow, mid baan kuu sheegayaa. Danay Xasan Sheekh waa isku dhacsanaayeen. Xasan Sheekh Qoorqoor buu hoosta gashtay, Lafta Gareen buu hoosta gashay, kii Hirshabeelluu hoosta gashay, Axmed Madoowena waa bacsaday, Danayna waa bacsaday. Danayna inagu inagu xuuxiye. Haye, labadaa maamula rijiinka ah. Danayna saa markuu arkay buu kor inoo tufay. Maya, waxba kama jiraan, isaga ku xumayn laynoo ku xumaynayo baa maamulka laynoo ku dhisa. Hadday cod noqotona anuu Danay inaan soo saartaan qabaadee, inaan soo saarto waan qabaa Danay, inaan madaxweyne ka dhigto, madaxweyne Soomaaliyeeda, waayo libintaydii waan gaadhay. In adeerkay ku xumayntiisii iyo cadaadiskiisii baan maamul ku noqda. Hadduusan isagu odhan lahaa kaalay oo uu iman lahaa oo Garow igu iman lahaa, Puntlandna hadduu hoosta gashtay, hadduu Daarood saddexaad, maamul saddexaad oo Daarooda lama rabaa la odhan lahaa. Hadduu Danay maanta ina odhan lahaa Khaatimo waa aqoonsanahay, Laascaanood iman lahaa, shir geli lahaa, aynu Danays daba socon lahayn, waxaa odhan lahaa waaba kuwa ahaaye. Madow waa iman lahaa, waxaa layna odhan lahaa maamul saddexaad oo Daarooda inaga daaya, Danay bayba la saaxiibeenba, waxba laynama siiyeen. Smarti noqo, war smarti noqo. Soo maydi garan? Markaa ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa Puntland waa maamulkeennii. Dad baa mashruuc soo qaatay. Nimankii Somaliland aan sheegnay mashruuc bay soo qaateen in harti layskeena siyo isdhabac abeesada isku ekaysiiya. Dhulbaantow isnaba nin dalna ma daale eh, isnaba haddaayo kale waa la isnabaa, waa la isnabaa. Xaaladdu markay halkaa gaadho boodhkaa la iskeliyaa, boodhka yaa waa la isnabaa. Weligaa wax fahan. Xaaladdu markay halkaa tagto wis boodhkaa laysku qasaa, dam waaba laysi sii daayaaba. Soo maydi garan? Markaa ilma adeeryaal, waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin caddaynayaa, aniga waad ertan calankii Puntland baan gacanta ku wataa. Habeen habeen walba waad soo wacdaan, kabtankiibaa sidan leh, Majeerteen baa hadlaya, kaalay. Anigu waan waantoobay, anigu waan waantoobay, waxaana ku waantoobay siyaasaddii baa isbedeshay. Xasan Sheekh hadda waa tegayaa, Xasan Sheekh hadda waa tegayaa, mucaaradkiibaa xitaa inagu kacsan, siyaasadduna waa isbedeshay. Meesha ninkii iman lahanaa ma ogi. Adeerow, anigu far dheer baan sii taagtay, boor baan dhex galay, ciid baan dhex galay, fartaasaan taagayaa sida abeesadan jarrag dibka yar abeesado dharrag ka siisa maartay koolweytinga hawsha dib u dega. Soo maydi garan? Ilma adeerayaal, suldaankan baan ku soo noqonayaa haddaba. Suldaankan midkan Dhulbaanta isu sheegno shalay isagoo meeshaa fadhiya inuu mutacsiyadayn Majeerteen reer walba hubhub bay iskugu qoreen, caaqil caaqil, ugaas ugaas, suldaan suldaan, garaad garaad bay wada hadlayeen. Dhammaan waa inoo yimaadeen. Warsangeli intii kale waa hadashay, isaga keliya muu hadlay. Hadal baa layguu diiday. Puntland baan ahay buu yidhi. Odayaal baynu soo kaxaysanay. Ina Garaacali baa yidhi war ka daaya. Ina Garaacali waxaynu nidanay buu la shaqeeyaa, gaari baa loo gada. Maanta Somaliland hadduu tegey, dee Warsangeli lamuu tegin. Midda kale, Somaliland hadduu tegay muusan odhan Dhulbahantana waa Somaliland, Ceerigaabana waa Somaliland muusan odhan. Nabad buu ka hadla.
Nabadan uu ka hadlayna Warsangeliya Isaaq weeye. Warsangeliya Isaaqna isma dilin. Dhulbahanta Ceerigaabe xabadda ka riday niman Warsangeliya surwaalada laga saaro la xidhxidha oo la qaata iyo baabuur. Wax innaga layna ka qaatay ma jirin. Haddana nabadgelyadaa hadduu soo qaaday waa suldaankaagii. Waxaaba la yidhaha inuu yidhahdo war annagu harti baanu nahay, Puntland baanu nahay, daantayada miyuu hadlay? Maya. Weli miyuu hadlay? Maya. Waad iska caytanteen. Hadduu maanta yahay war annagu suldaan baan ahay, niyow dad baad layseen, annagu Puntland baanu nahay, hadduu maanta yahay Ceerigaabana daantayda Puntland baan keensanayaa inuu yiri iyo inuu soono, weli miyuu hadlay? Waa maya. Aynu ka war dhowrno. Tan nabaduu qaaday uu ku mahadsan yahay, waxaana loo doortay waa nabad. Innagaa soo hadhay Dhulbahantow, innagu nin waalan baynu nahay, waa qaawanna, dagaal baynu Ceerigaaba ku gelaynaa. Mid keliyaan maanta suldaanka leeyahay, suldaan Dhulbaanta waa nin qaawan, nin qaawanna biyo iskama maydho. Ceerigaabo iyadoo degan baa wiila yar xabadda bilaabeen. Hub iyo ciidanna waa ogtay naguma yaraa, xabadda waa bilaabaynaa waana dhacaysaa. Laakiin hal shuruud baan suldaan ku leeyahay, in Cabsalaanow, haddaad Isaaq sardi la gelayso la gal. War Dhulbahanta waa nimankaa waalwaalan, dagaal kama fursanayso. Ilmaada rayaalow, dadkayga iyo shacabkayga Warsangeliya Ceerigaabo degan yaan hadhow cudhaadh loo kaxaysan. Marka 10 nin Isaaqow laydinka dilo, sidii nin ragga surwaalladaha kala bixinina. Waa inuu gowska ku adkeeyaa, waa inuu gowska ku adkeeyaa. Baabuurtayda iyo shacabkaysanayaan la kaxaysan. Kollay Dhulbahanta dagaal waa soo qaadayaa, kana fursan mayso, waana ishaleelaysaan. Maantana hub iyo ciidan waa ku dhan yihiin. Shalayna iyaga Ceerigaaba dagaalka xabadda ka riday, nabadiina waa diideen, maxaabiistiiniina waa haystaan, maabkiina waa idinka jareen, Ceerigaabana waa ka jareen, Ceel Afweyn waa ka jareen, gobolkii Sanaag oo dhan maydh iyo xiis baad ka degantiin. Hadday nimankaasu maabkooda, hadday maanta Dhulbahanta dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan waxaa weeye waa maabkayagii, waa waqooyi bari Somaliland, wakaa maabkeedii. Beesha caalamkuna waa arkaysaa, waayo waxaan Google la isticmaalayaa la gelaha ku jirta shacabka hadduu Dhulbahan dagaal soo qaaday in la nabadgeliyo. Intaa ku dar suldaan, intaa ku dar, intaa ku dar, intaa ku dar, intaa ku dar. War ma ceebba? War ma been baan ku hadlay ilmaadeeraya? Haddii aad in adeer nabad qaadanayso suldaan ina Cabsalaanow, war Warsangeli wallaahi Dhulbahanti bilaahi tallaahi dagaal Ceerigaaba waa ku gelayaa. Waadna og tahay nabad waa diidne, xabad baan shacabkayga ku celinaynaa baanu nidhi. Ee shuruuddaad dhiganaysa ha noqoto anigu Dhulbahanta inuu dagaal soo qaadiyo, haddii kaleba ani shacabkayga lii nabadgeliyo. Ku dar, ku dar, intaa, intaa ku dar bes. Waxaa soo hadhay Dhulbahante. Nimayo, mid baan idiin caddaynaya, dhalinyartiina miidiyaa joogta Dhulbahantaa idiin caddaynaya, commentigu dhiiglayaasha smart noqda. Warsangeli idicaaya ma jiro. Anu gabadh baan maalin mobil ka qaada oo Farankafood meel cafeteria. Wallahi waa gabadh Isaaqa, wallaahi Qalanjo Puntland baa ciwaankeeda TikToka labaad uga furnaa. Diinta Ilaah iga sar, diinta Ilaah iga sar, diinta saan ku naa. Ciwaanka labaad waxa isa tiri habeenka Daarood iyo laysku kacsan yahay baan ciwaankan isticmaalaa. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi, iyada ay tustayba oo igu tegayso ciwaanka labaad Daarood ahaan baan u wataa hadda. Waa wallaahi, waa wallaahi, diinta Ilaahow iga saar. Marka waxaan idiin sheegayaa Daarood G36 watana wallaahi waa arka. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaalow, caawa waa idiin caddaynayaa, Warsangeli cay inaga madmudna. Suldaankan waa sharafkeennii, waa karamkeennii ka dhaca. Fahiimo Quujo qoraal bay qortay, anaa caawa idiin caddaynaya. Fahiimo Quujo waa gabadh yaro in adeertaya, waana sharafkaygii, laakiin qoraalka ay qartay waa khalad, aad bay ugu khaldanta. Suldaankanna mid baan dhahayaa, suldaanoo nabadaad qaadayso ku dar, Dhulbahanta dagaal waa soo qaadayaa ee shacabkayga yaan layga taaban. Aba intaa haddaan ku khaldanahay waxaa taankayso waad khaldanta. Soo ma idin garan? Markaa ilmaadeeryaal, waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, waxaan arkayay qolka Siciid laba nin, waxaan arkayay dhalinyar fara badan oo hadlaysay oo annaga innaga iskaga keendheganayd. War waxaas wax jiraya maaha.